وكثيرا إلى أن يجدوا مثل هذا المرفق حتى يتمتعوا فيه هم وعائلاتهم وأولادهم.
Ka mid ahaanshiyaha 21 carruur ah kuwa uu u tartamayay talada xilka madaxtinimo oo uu dhalay aabihii kama aysan reebin rajada iyo yoolkii uu lahaa, isagoo magaalo ay ku nool yihiin ama ay ku dhaqan yihiin ku dhawaad 5,000 oo ruux u bedelay ama ka dhigay population-ka gudaha magaaladaas in uu gaaro muddo yar gudaheeda 5 milyan oo ruux, bedelayna bilicday, isagoo ka dhigay mid ka mid ah caasimadaha ugu quruxda badan ee ku yaala caalamka. Cidda uu sahanka safarkana maanta ku wajahan yahay waa madaxa labada masaajid ee barakeysan ee Maka iyo Madiina, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud.
هذا المكان الذي نقف فيه الآن في الماضي والماضي القريب يعرف بعده عن الرياض كمدينة.
Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu dhashay 15-kii Shawaal 1354-kii Hijriya oo ku beegnayd 31-dii Disembar 1935-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka. Waa wiilka 25aad ee uu dhalay aabihii, ahna aasaasaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, marxuum King Cabdilcasiis Al Sacuud. Mas-uulka labada masjid ee barakeysan ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa kula soo koray walaalihiisa qasriga boqortooyada ee Riyaad, halkaas uu aabihii ku heliyey la kulanka boqortooyada iyo madaxweynayaasha caalamka. Waxbarashadiisa iyo heerarkii ay soo martay. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxbarashadiisii hore ka bilaabay dugsiga amiirada ee magaalada Riyaad, halkaas oo uu ka bartay duruus diini ah iyo cilmiga casriga ah. Boqor Salmaan waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah ama dhameeyey isagoo jira 10 sano, isagoo ka qayb galay duruustii uu bixinayay ama jeedinayay Sheekh Cabdulaahi Khayaad. Waxa uu helay dhowr shahaado sharaf iyo abaalmarino tacliimeed oo ay ku jiraan shahaado sharaf uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina iyo abaalmarinta tacliinta ee Amiir Salmaan iyo bilada kanta ee ay bixiso Akadeemiyadda Berlin Brandenburg, iyagoo uu mahadcelinaya waxqabadkiisa. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa muujiyey xiisaha uu u qabay cilmiga, kadibna waxa uu helay shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan, kuwa oo ay ka mid yihiin Honorary Doctorate oo uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina, Honorary Doctorate of Literature oo iyadana uu ka qaatay Jaamacadda Umul Qura ee magaalada Maka. Gadoomintii Riyaad ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa loo magacaabay gadoomiyaha gobolka Riyaad oo ah mid ka mid ah gobolada iyo caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ku jira marxalad muhiim ka ah dhanka magaalada taariikhdeeda, taa uu ka soo galay baalkeeda dahabka ah. Boqor Salmaan waxaa loo magacaabay kusimaha gadoomiyaha gobolka Riyaad isagoo 19 jir ah 11-kii Rajab 1373-dii, kuna beegneed 16-kii Maaj 1954-ka milaadiga. Sanad kadib oo ahayd 25-ka Shacbaan 1374-kii, kuna beegneed 18-ka Abriil 1955-kii, waxaa loo magacaabay gadoomiyaha gobolka Riyaad isagoo ah darajada wasiir. Intii uu joogay qasriga dowladda ee Riyaad, Boqor Salmaan waxa uu gutay shaqadiisa gadoomiyenimo ee gobolka Riyaad. Waxa uu gadoomiyaha Riyaad ahaa Abriil 1955-tii ilaa Disembar 1960-kii, mar kale February 1963-kii ilaa Nofembar 5 2011-kii, markaas oo loo magacaabay wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya. Boqor Salmaan waxa uu ahaa gadoomiyaha gobolka Riyaad in ka badan 50 sano. Waxa uu Riyaad la wareegay iyadoo ay ku nool yihiin 200,000 oo qof, wuxuuna ka dhigay mid ka mid ah caasimadaha ugu kabaca badan Carabta oo ay hadda ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo ruux. Boqor Salmaan waxa uu la kulmay caqabado badan oo ku saabsan taageerada horumarka iyo kabaca, laakiin waxa uu muujiyey karti sare oo uu leeyahay inuu fuliyo hindisayaal ay caasimadda Sacuudiga maanta ku noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Bishii Nofembar 2011, Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa loo magacaabay wasiirka difaaca ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku jiraan ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Muddadii uu xilka hayay Mudane Salmaan bin Cabdilcasiis, wasaaradda gaashaandhigga waxay ka markhaati kacday horumar loo dhan yahay oo laga gaaray dhammaan Qaybaha kala duwan ee wasaaradda ee dhanka tababarada iyo hubeynta. Waxaa kale uu ku guulaystay inuu kormeero dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee taariikhda ciidamada dalka Sacuudiga ee qalabka sida, oo kuwa oo lagu magacaabayay Sifatu Cabdallah. Haddii aynu hal mar u yara jalleecno dhanka iyo arrimaha samafalka ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, laga soo bilaabo 1956-kii, Boqor Salmaan waxa uu guddoomiye u ahaa guddiyo kala duwan oo bini'aadantinimo iyo kuwa adag oo ka samata bixiya musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay dadku samaysteen. Adeegyadiisa bini'aadantinimo darteeda waxaa lagu abaalmariyay bilado badan iyo maamuusyo ay ku jiraan abaalmarinada Baxrayn, Bosnia and Herzegovina, Faransa, Morocco, Falastiin, Philippine, Senegal, Qaramada Midoobay, Yemen iyo bilada Boqor Cabdilcasiis ee heerka koowaad. La wareegidda xukunkiisa iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa 3-dii Rabiicu Thaani 1436-kii Hijriya, ku beegneed ama ku aadaneed Janawari 23, 2015, loo dhaariyey mas-uulka labada masjid ee barakeysan, kadib markii uu geeriyooday mas-uulkii labada masjid ee xaramka, Boqor Cabdulaahi bin Cabdilcasiis. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis Juun 18, 2012, kadib markii uu geeriyooday dhaxal sugihii boqortooyada Nayf bin Cabdilcasiis. Intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tagay Maraykanka isagoo dhaxal suga ah bishii Abriil 2012, Boqor Salmaan waxa uu la kulmay Madaxweyne Barack Obama xilliga uu isaga u ahaa dhaxal suge. Fiiridda qayb ka mid ah qoyskiisa waa feedbacka ugu weyn ee muuqaalka. Aynu hal mar u wada jalleecno. Salmaan waa wiil ay kala dhaleen Boqor Cabdilcasiis iyo Xasa bintu Axmed Al Sudayri oo ah hooyadiisa. Carruurta uu aabihii dhalay waxay kor u dhaafayaan 72 carruur ah oo ay u kala dhaleen in ka badan 20 xaas. Boqor Salmaan waxa uu qabaa saddex xaas. Carruurtiisa waxay gaarayaan 13 carruur ah. Maxamed bin Salmaan oo dhaxal suga ah boqortooyada ayaana ugu caansan. Haddii aad daawade la soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Haddii aad weli subscribe dhihin kanalka, saar subscribe, like-tun waa dhankaaga, commentigana wixii maskaxdaada ka dhex guuxaya kusoo qor. Mar kale iyo mar kale, nooli kulanteed.